Daawadayaal, dalka Maraykanka weli waxaa ka soconaya dibadbaxyo aad u waaweyn baa ka soconayo, gaar ahaan gobolka Minnesota iyo weliba magaalada Minneapolis. Dibadbaxyo aad u waaweyn yaa meel walba yaa hareeyey oo ka soconaya. Haddaba dibadbaxyadaasi ayaa markay aad u tira bateen, yaa maamulka Donald Trump waxay soo saareen warqad shuruud ku lifaaqan, shuruud adag ay ku xireen in ICE laga saaro. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka Pam Bondi waxa shalay uu warqad u diray guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, isagoo u sheegay in haddii saddex shuruud ay oofiyaan ay noqon doonto in ICE laga saaro, haddii saddexdaas shardi ay oofin waayaanna ay noqon doonto in ICE ay howlgalladoodii inay sii wadaan. Kow, wuxuu yidhi magacyada iyo weli diiwaanka dadka qaata kaalmada kaarka caymiska ama kaarka caafimaadka iyo sidoo kale food stampkii uu Donald Trump u joojiyey dadka qaata waa in loo ogolaado in la baaro, in la ogolaado in la baaro inay ku lug leeyihiin dadka iyaga ah musuqmaasuq. Maxaa la wadaa? Qofkan haysta kaarka caafimaadka caymiska haysta ee helayay caafimaad free ah, haddii uu yahay qof dakhli soo gelayay iyo inuu ahaa qof u qalmo. Kii qaadanaya food stampka isagana waxaa la fiirinayaa inuu u qalmo in raashinkaas kaarka raashinka ku jira in la siinayay, inuu yahay qof u qalmo oo dadka danyarta inuu yahay iyo inuu yahay qof isku filnaa oo soo gelayay muxuu ahaa lacag badan heli jiray. In nala ogolaado inaan baaray. Labo, ICE in loo ogolaado inay galaan xabsiyada si loo ogaado maxaabiista ku xiran, waayo waxay aaminsan yihiin dowladda federaalka inay jiraan dad badan oo soo galooti ah oo xabsiyada ma taqaannaa ku jira, kuwaasi oo la doonayo ilaa inta Trump uu joogo inay ku jiraan, kadibna hadhow la sii daayo. In lala ogolaado inaan baaritaan ku sameyno xabsiyada iyada. Saddex, shardiga ugu saddexaadna waxaa weeye in maamulka Minnesota ay dhiibaan liiska codbixiyaasha ee gobolka si loo hubiyo in diiwaangelinta dadka codbixiyaasha Minnesota ay waafaqsan tahay midda federaalka. Waa in nala ogolaado. Taas marka waxay kutusinaysaa inay jiraan ama dowladda ay barbaarayso inay dhihi doonto dadkan Soomaalida dalka soo gasha waa intaa, dadka codka bixiyana waa intaa. Marka dadkan way nala joogaan ma ogey dad cod bixiya xitaa mataqaanaa ma ah inay dhahaan iyo mataqaanaa yeer rabaan. Marka saddexdaas shardi haddaad ka soo baxdaan, ICE waa laidinka saaray. Xalay waxaa dhacday in nimankii ICE meel hotel ay degnaayeen ay shacabka weerareen, cardaadiqahay ka dhigeen, xalay gacanta laiskula tegay. Taa markay dhacday waxaa xigay marka inuu la sameeyey iyagana intay soo baxeen ciidan kala keensadeen, laisku dhacay iyo dad badan ayaa xirxireen oo ay dhibaateeyeen. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkii Cabdullaahi Agasaminima TV iyo weliba mudaharaadkan tirada badan ee dalka Maraykanka ka soconayo ee dilalka dhowaanaha kusoo biray ICE ay geysanayso iyo shuruudan cusub ee hadda lagu xiray in ICE laga saarayo Minnesota waa haddii saddexdan shardi loo ogolaado.
Waad mahadsan tahay Bidhaanow. Kolley dadku waa laga warhayey ama nin walba wuxuu u hanqaltay ama dhegta u taagayaa waxa maamulka Trump kasoo yeeri doona iyo Minnesota iyo howlaha ku saabsan. Saaka waxaan arkahayay mudaharaadyadii ugu weynaa ee ka socotay Minneapolis. Waxaan arkahayay horta ciidanka federaalka qorshe kale horta la imaadeen.
Kow.
Bidhaanow, marka waxaan arkahayay shukulaato iyo waxyaa iyaga u qaybinaya dadka. Dadka u qaybinayeen mudaharaad dibadbaxyaasha.
Inay soo jiitaan bay rabaan.
Yay u malaynayaa. Marka waan arkahayay iyagoo leh ha la isdejiyo, wax dhiba ma jiraan, ayay ku hayaan arkahayay. Waxaa kaloo Bidhaanow soo baxay madaxweynaha Dowladda Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu soo saaray ah in laga saari doono nimanka la yidhi ICE, laga saari doono meesha. Ha laga saar, laakiin muusan cayimin xilli.
Laakiin shardi buu ku xiray, saddex shardi in la ogolaado.
Haa, shuruuddaas ko dabcan dadka xabsiyada ku jira kamid ah, soo maa? Marka dadkan reer Minnesota waa hor dad fiican weeyaan iyo madaxdoodaba. Marka waxay qorshaysteen dadka inaysan carqaladin, sababtoo waxaa la dadka horta xilli waxa la income bay leeyihiin.
Aada u weyn.
Wax soo saar bay leeyihiin.
Waa run.
Ganacsi bay keenaan, baabuurtay ka shaqeeyaan, guryahay ka shaqeeyaan, warshaday ka shaqeeyaan. Ninkani wuxuu diidan yahay markaas dadka in loo shaqeeyo. Marka dadka reer Minnesota inaan loo shaqeynin yay horta ninku doonaya.
Kow.
Ayaguna waxay diidan yihiin dadka in la soo dhaweeyo, sababta waxay sifo u yeesheen martigeliyada wanaagsan iyay u yeesheen.
Kuwii la dhashay oo xagga jooga wuxuu yidhi Maraykan wuxuu yidhi isaga naga faa'iidaystay. Waxaa tusaale wuxuu yidhi habeen dhexdaas saq dhaxa intaan sii qaaday gaari traaga yaa meel tuulo ah oo caddaan keliya ay joogaan yaan xilli dambe ku dejiyey buu dhahay.
yaa geeyey Waa gartay.
Dadkaas marka raashinkii iyo wax u baahnaayeen dhan yaa u geeyey, soo ma?
Waa saas.
Marka iyadoo qabow uu jiro, baaki uu jiro, dhaqaaqi karin, dhici karta in caddaan uusan ku dhiiranin, yay mataqan u shaqaynaya ay u taagan yihiin habeen iyo maalin.
is dhaqaaqi karin, u Shaqeynayaan. Marka Bidhaanow, dadkan waa dad laga faa'iidaysan, laakiin dadka reer Minnesota gobolkaasoo dhanba horta waa dad waxay ku astaysan yihiin calaamad wanaagsan oo martigelyada ah iyo dulqaad.
Ha, waa dimuqraadi.
Waa kii xadiidkii nebiga ahaa, ninka qofka waxaa laga rabaa ninka la yidhaahdo deegaanka ama dadka martida iyo in la soo dhoweeyo iimaanka ka mid tahay wogta. Ayagoo inkastoo gaalada ay yihiin, laakiin waxaad moodaa sifo fiican oo wanaagsan inay qaateen. Marka ninkan ay horta ka carqaladaynaya. Marka midda xigta, waxaa la keenay ciidamadan, wuxuu ku shardiyey laga saari maayo ilaa saddexdaa qodob ee hadda aad Akhrisay aad fulisaan.
aad fulisaan.
Nimankana waxay doonayaan reer Minnesota iyo deegaankaasi waxay doonayaan intuu ka dhacay ila meersan ka dhigaan.
In lala meereysto.
Lala meersan doonayaan.
Aada u weyn.
Marka asna waxaas uu fahansan yahayo. Marka waan ku hormariyey oo wuxuu doonayaa dadkan shaqaysanaya ee horumarka keenaya inuu dadka la mid noqdo Doonayaa.
meesha ka saaro.
Marka hadafku siduu doonayay, hadaf nimankay say doonayaan reer Minnesota way kala duwan yihiin. Marka dadka midda xigta, Bidhaanow, waxaa arkayay dadka Soomaalida markii la arkay firfircoonaantooda, caddaanka o dhan baa leeyahay nimankan maxay ahaayeen?
Aad bay ula
Waaba la bartayba. Marka hore mugta aad looma aqoonin.
Aada u weyn.
Laakiin hadda miidiyaha iyo idaacadaha Maraykanka oo dhanba iyo hadal haya.
Aada u weyn.
Maxay dadka Soomaalida maxay yihiin?
Laga Soomaali laga sheekeyn waa.
Laga sheekeynaya maxay yihiin? Marka hadda laakiin hawshii way sii tarartayoo Soomaali keliya xataa maahaba. Wax alla wixii soo kaleeti ama Mexicaanka ha ahaado, waxa noqdo ha noqdaan, ama Ethiopia ha noqdo ama dalka ha noqdeen, Cagtaa la marinaya, waa la eryanayaa.
Kulli waa isku mid hadda.
Marka Bidhaana, hawshu mid sahlan mehe, waa ka warsugayna wax ka soo baxa kale.
Aad waa mahadsantahay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeereen la wadaaga saaxiib.